Jadwalkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu u qaybsanaan doonaa afar kal: Gacan Libaax Hoose iyo Macalin Haaruun Hoose, labadaa degmo qaybo ka mid ah, Sheekh Dirir, Alhuda, Hargeysa Neurology. Bismi Illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa maareeyuhuba uu sheegay, halkan waxaan ka sheegi doonaa oo aan ka yeedhin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, jadwalka cusub ee magaalada Hargeysa biyaha loogu qaybin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, Jimcaha, maalinta Jimcaha iyo wixii ka dambeeya. Jadwalkani, sidaa maariyuhuba sheegay, wuxuu ku yimi infrastructureka inoo dhisan ee ay ka mid yihiin berkadaha, beebabka iyo sida magaaladeenna Hargeysa ay u samaysan tahay ee kala sarraynta iyo kala hoosaynta ah ayuu jadwalkani ku salaysan yahay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay biyo fidintii aynu magaalada Hargeysa ku samaynaynay si biyaha magaalada loo gaadhsiiyo si siman oo ay dadku wada cabbaan ayuu iyadana ku salaysan yahay. Jadwalkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu u qaybsanaan doonaa afar kal ama 4 maalmood, oo ay macnaheedu tahay xaafaddii maalin biyaha heshaa inay sugto 3 cisho oo maalinta afraad ay biyaha hesho. Haddaan toos u dhex galo jadwalka, kalka koowaad oo maalinta Jimcaha aynu ku bilaabi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa biyaha heli doona oo biyaha loo sii dayn doonaa Gacan Libaax Hoose iyo Macalin Haaruun Hoose, labadaa degmo qaybo ka mid ah oo loo bixiyey Gacan Libaaxda Hoose iyo Macalin Haaruunta Hoose. Xaafadaha biyaha heli doona ee intaa ku dhex jiraana ay yihiin Hodan Hilis, Cali Rooble, degmada Macalin Haaruun ah, Figta Sheekh Madar, Daami, Beerta Sayidka ilaa Libaaxyada, Niyuu Hargeysa, Sariibadda Nasiye, Waran Cadde iyo Markiska. Intaasaa ayaa ku jirta qaybta Gacan Libaax Hoose iyo Macalin Haaruun Hoose maalinta. Waxaa kaloo soo raacaya oo isla maalinta kalka koowaad aan ku bilaabi doonaa Jimcaha cabbi doona degmada Koodbuur, qaybteeda Koodbuur Sare, oo ay noqonayaan xaafadaha ay ka kooban tahay Gooladda Hoose ee Jigjiga Yar laga bilaabo, Jigjiga Yarta Sare, Xero Awr, Lixlati oo Sheedaha ah, Iskuulka Irshaad ilaa 150-ka. Intaasoo iyaguna noqon doono Koodbuurta Sare ayaa maalintaa kalka koowaad ee Jimcaha inoo bilaabmaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, biyaha cabbi doonaa. Maalinta labaad ee kalka labaad uu inoo soo gelayo waxay noqonaysaa maalinta Sabtida. Kalkaa labaadna waxaa soo gelaya degmooyinka Axmed Dhagax Galbeed iyo 31-ka Mey oo ka kooban xaafadaha Haaf London, Sheekh Dirir, Alhuda, Hargeysa Neurology, Taliska Birjeex, Malka Durduro, Jaamacadda Hargeysa, Isha Boorame iyo Biibsiga. Xaafadahaasi waa degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax Galbeed bay ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo isla maalintaa kalka labaad Sabtida cabbaya Koodbuurta Hoose oo xaafadda Koodbuur qaybteeda hoose oo noqonaya xaafadda Badda Cas, xaafadda Gadhcase, xaafadda British iyo xaafadda Sacaadadiin oo Koodbuurta Hoose ayaa iyaguna maalintaa cabbaya. Waxaa kaloo maalintaa kalka labaad ee Sabtida ku beegan cabbaya Juunta Hoose oo xaafadda degmada 26-ka Juun qaybteeda hoose oo noqonaysa Goljanno, National Cinema, Baar Hargeysa, Saldhigga Dhexe, Daruuraha, Jeelka, Suuqa Waaheen qaybo ka mid ah. Intaasina maalintaa oo Juunta Hoose ah ayay geli doonaan. Waxaa kaloo maalintaa kalka labaad Sabtida soo gelaysa Gacan Libaaxda Sare, waa degmada Gacan Libaax qaybteeda sare oo noqonaysa Geerashow Aadan iyo Magaalowgaaso. Labadaa xaafadood baa raaci doona oo Geerashow Aadan qaybta sare ah, waxaan ka wadaa Gacan Libaax qaybta sare ah. Kalka labaadna maalintaa saasuu noqonayaa. Kalka saddexaad ee maalinta Axadda wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada 26-ka Juun qaybteeda sare ama Juun Sare oo xaafadaheedu ay noqonayaan Sariibadda Idaacadda, Xawaadleh, 150-ka, Ina Amiin, Qaalib iyo Qudhacyada. Waxay xaafadahaasi noqon doonaan maalinta Axadda oo kalka saddexaad noqonaya. Waxaa kaloo kalka saddexaad maalinta Axadda soo gelaya degmada Maxamuud Haybe inta biyuhu ay ka gaadhaan. Kalka saddexaad oo isla maalintaasa Axadda ah waxaa soo gelaya Koodbuur qaybo ka mid ah oo ah Geerash Gacan Galbeed iyo Sariibadda Jigjiga Yar. Labadaa xaafadood iyaguna Koodbuura ayaa soo geli doona kalkaa saddexaad. Kalka afraad oo maalinta Isniintaa noqonaya.
Waxaa soo geli doono biyaha cabbi doona degmada Axmed Dhagax qaybteeda bari ama Axmed Dhagax bari oo noqonaysa Xer Awrtii hore, Siinay, Cali Jaamac, Jenaraal Daawuud, Axmed Gure iyo Oktoobar. Waxaa kaloo isla maalintaa kalka afraad Isniinta soo gelaya degmada Macalin Haaruun qaybteeda sare oo Sheekh Nuur ama Kilalka halka la yidhaahdaa. Waxaa kaloo soo geli doona Gacan Libaaxda sare oo noqonaysa Mabruuk, Sheekh Mubaarig, Nasiye, Cabaaye, Muqdishaawi iyo Cammi ayaa iyaguna maalintaa soo gelaya kalka afraad, waa Isniinta ah. Isla maalintaa waxaa soo geli doonta iyaduna degmada Maxamed Mooge oo inta biyaha ay gaadhaan ah, hadda kaalmahay gaadhaan, markaa inta kalena way gaadhi doonaan insha Allah. Iyaduna taasaa soo geli doonta. Jadwalkeenu wuxuu markaa ku koobnaanayaa afartaa cisho ama afartaa kal. Xaafaddii ay maalin usoo dhacaanba waxay sugaysaa 3 cisho, maalin afraadda ayay u diyaar garoobaysaa inay biyihii hesho. Taa macnaheedu maaha inay salaada subaxba biyuhu soo dhacayaan degmadaa isku xidhan, laakiin waa 24-kaa saacadood ee degmadaa la siiyey ama eriyadaa biyaha maalintaa loo qoondeeyey saacado ka mida bay usoo dhacayaan. Marka dee sida systemku u samaysan yahay waa wada garanaysaan kolleye, beebkay biyuhu soo maraan qayb bay ku soo horraynayaan, way soo soconayaan biyuhu ilaa ay soo gaadhaan qofka u dambeeya. Markaa saasaynu ku talagelaynaa. Jadwalkuna saasuu haddii Ilaahay yidhaahdo inoogu hirgeli doonaa laga bilaabo maalinta Jimcaha. Saasay dadku ku xisaabtami doonaan. Wixii muxuu ahaayey farsamo ahina way inoo dhinac soconaysaayoo meelaha ay biyuhu isaga tallaabaan eriyooyinka aanu sheegaynana xalkoodii wuu socdaa iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.